Hilibkoodii wow go'go'ay, karfana laba hangelini wow go'go'ay, wax la dhaqa waa yeelan waayeen labadaas.
Nuuro madaxaasaa go'nay, halkaana xabadaa ugu yar, gacantaana waa babaneed, ayadoo xoogaa qaarka dambe waa ufayoobaa, waa la dhaqay. Xaawo ayadaa u xabada yareed, afar baa ku tiilay, ku fiday aruurintii meydka. Meydkii baan aruurinay. Laba gabdhood, Faais hooyo Maamo Sahro iyo Faa'iso, waxaan duugnay way lahaa waayeen. Waa aruurinay, karfanaan laba karfanood baan ku kala shubnay. Nuuro madaxaasaa go'nay, halkaana xabadaa ugu yar, gacantaana waa babaneed, ayadoo xoogaa qaarka dambe waa ufayoobaa, waa la dhaqay. Xaawo ayadaa u xabada yareed, afar baa ku tiilay. Halkaa mid bay uga tiil midigta, halkaa mid baa uga tiilay, halkaana labaa uga tiilay wadnaha.
Abbaara 9-kii iyo 8-dii ka dhaxaysa yaan waxaan maqalnay xabado tirabeela. Xabadihii markaan maqalnay, meesha cabsiyaa xoogaa ka jirtay, lama aadi karin, waan iska joognay. Salaadu waagu markuu beryey yaan meeshii aadnay. Meeshii waxaan ugu tagnay gabdho afara oo meyda oo iskor saaran yaan meeshii ugu tagnay. Markaan u tagnay gabdhihii, raad baa dilay. Raadku waa saddex nin, saddexda nin, saddex nimoo raadkooda aan oqoonnay oo dadku deris waaye, waa isyaqaanaa, dad deris aan isnaqaan ahay, xoolo iskugu kaayeen daraa jireen, isnaqaan raad iyo ruuxba aan isnaqaan bay noqdeen. Waa raadin raadkii in badana cabbaaraan raadinay. Wuxuu nala galay guriyuu nala galay. Markuu nala galay gurigii waa ka soo noqonnay. Guri nin la yidhaha Gacami gurigiisaahu nala galay, waa ka soo laabanay. Markaan ka soo laabanay, meydkii baan soo aadnay. Gabdho waxaan u nimid meydkii diyaariyey. Meydkii markay diyaariyeen gabdhihii, annagu shir jaraa'idan ka kor qabannay. Shirkii jaraa'id markaan ka kor qabannay waa hadalnay. Markaas bacdal laamaha amniga iyo odayaashaan la wadaagnay. Markaan hadalnay bacdigeedna gabdhihii janaasaan ku dukanay, waa duugnay. Intaas yaa jirtay.
Ka dhacay adiga xilli 8:20 ay ku beegan tahay ayaan xabada maqla. Xabadahaas markaan maqlay, meelay iga xigaan waan gara waayey. Xoogaay meeshii gambashaan galay, meeshii baan fadhiistay. Salaada subaxaan ku gaaray, salaadii subax baan tukaday. Taleefon baa ii soo dhacay. Waxaa la yidhi caawa ciddii deriska ahayd oo halkaas naga xigtay caawa waa la baaba'shay. Sidaasaan ku baxay oon meeshii ku tegey. Meydkii baan u tegey. Afar qofoodaa isdul saaran oo haweena, hooyo, saddexdeeda carruura ayaa isla isdul saaray oo laysku gubay. Markaas kabacdi muslim gabdhaa yimid. Gabdhihii markay imaadeen, annaga meydkii ayaan hawshoodii galnay. Markii aan galnay, laba gabdhood, hooyo Sahre Cartan iyo gabadheeda Faa'isa, annaga wax maxaa tiraa dhaqmaa oo aan u geysanay ma jiraan. Hilbahooda waan soo aruurina. Markaan hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo Faa'iso Axmed Maxamuud hilbahooda waan soo aruurinay, laba karfan baan ku shubnay, meel baan dhigna. Meel markaan dhignay, gabdhihii kalean gudagalnay. Gabar la yidhaahdo Nuuro Axmed Maxamuud madaxeedu waa go'naa, gacanta midigtaana way burbursaneed, feeraheeda xabado aan isku qiyaasay ma tobana mase waxbaa u raacsiisanna way ku yaalleen. Qaarkeeda dambe waa oofiyoobaa. Gabadha Xaawo la yidhaaha u hooseyday. Gabadha Xaawo la yidhaah afar baalootaa ku taallay. Midu halka maashkaah ee uga tila oo dhafoorka ah oo midigtaa, miduna waxay uga taalla halkaas dhuntaa ayay uga tilay, labada kalena wadnahay uga yaalleen.
Hooyo Sahro Artan Xirsi waxa ku dhacay lama xisaabi karo, iyo Faa'ise Axmed Maxamuud hilibkoodu wow go'go'ay, karfana laba hangelin wow go'go'ay, wax la dhaqa waa yeelan waayeen labadaas. Labada kalena Nuuro Axmed Maxamuud madaxu wuu go'naa, wax yar baa isaga yeeli gacanta iyo meeshaan saarleydana xabado badan baa ugu yimid, intaan hoose uunba aa u fiyoobay. Xaawo Axmed Maxamuud afar xabadood baa ku tiilay, maashka midaa uga tiilay, dhuunta midaa uga tiilay, halkaanna laba uga tiilay.
Kiisu uu yahay 062441, beerlaab ah oo hadda aan hayno gacantaan ku hayno, aan soo gudbin doono caddayn ahaan. Markii gacanta lagu soo dhigay iyo qasnadahoodii markii gacanta lagu soo dhigay, iskama aanan xaraysanin oo marag muujin ahaan uma aanan xaraysanna. Waxaan samaynay dadaal dheeraada, waxaan u dirnay, waa la qaaday, sarkaal booliisaa qaaday, inta ka qaaday cid kale waa ku aamini weynay. Waxaa la geeyey laanta baarista dembiyada CID a Xamar. Waxaa la geliyey forensic lab. Labada qori isla taariikhdii markii maalintii falku habeenkii lasoo qabtay, isla maalin ka bacdi waa qaadnay. Waxaan jeclahay inay taariikhdu ahayd 12-kii xilliga aan qaadayno. Ayaga laftirkoodu waa mahadsan yihin, way nala dadaaleen. Waxay sameeyeen laanta baarista dembiyadu si hufan bay noola shaqeeyeen. Waxaa wax ka baaray oo si gooniya xataa loogu xil saaray inay wax ka baaraan dad khubara ah oo caddaana a wax ka baaray iyo Soomaaliba isugu jirto. Baaritaankii waxaa ka soo baxay natiijo positive ah, taasoo sheegaysa in qasharadii laga soo qaaday goobtii faldembiyeedku uu ka dhacay iyo qoryahan aan soo gudbin doono horteenna yaalla inay isleeyihiin qayb ka mida, qayb ka midana aysan islahayn, qori kale oo saddexaad inuu yahay. Labadooda mid waliba waxay ku noqotay positive ay ku noqotay oo qaybaa yeelatay labada qori. Labadooda waxaa caddaatay markaa qasharadii meesha laga soo qaaday marxuumiinta ku dhinta, Alla naxariistee, in rasaasta laga riday inay qoryahaas ka dhacaan. Way caddaatay taasi, laa shakay noqotay. Caddaynteedana waan soo gudbin doonaa, waa haynaa, maxkamadda waan soo gudbin doonaa, maxkamaddii horena waan soo gudbino, galka way ku jirtaa. Waxaa kaloo sii dheer intaa oo saddexaysa, markii labadaas arrimood la helay, waxa uu sheegay oo forensic labku, maxkamaddu waa arki kartaa meesha ugu dambeysa oo bogga afraada, waxa uu ku sheegay oo lagu soo caddeeyey in rasaastan qaybo ka mid ah oo weliba badan in qori saddexaad oo kale oo aan labadan ka mid ahayn inay ka dhacdo. Waa meesha qorigaa saddexaad inuu falka ku geystay aan uga soo eedeynay eedeysana Ayuub. Taasna caddayntaasaan maaragtay qoriga markii dambe meeshuu doono ha geeyo, qofku xeelado badan buu isticmaali karaa. Waa meesha aan markaan 434 inuu falka si toosa wax uga geystay meeshaan uga soo eedeynay meeshaas waaye. Waxaa soo caddaysay caddaynta forensic labka oo digitalka ah oo ugu muhiimsan maanta caddaymaha la isticmaalo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo kow ka ah baa soo caddaysay sidaa soo sheegtay. Waxaan rabaa inay maxkamaddu ay nala aragto bogga ugu dambeeya ay ku qoran tahay labada qori oo lambaradoodu aan hadda sheegayey oo 719355 inay qayb ka mid a inay fooqaas leeyihiin, 062441na inay qayb kale is leeyihiin, qayb saddexaadna inaysan labadaas inaysan midna ahayn. Forensic labkan ma yaqaan rasaastan meel laga keeno, Dhuusamareeb laga keeno, in Xindheer laga keeno, in qayb laga keeno, ma kala yaqaan. Ma yaqaan qof wati, ma yaqaan, ma yaqaan hebel, ma yaqaan heblaayo, ma yaqaan qabiil hebel, ma yaqaan qabiil heblaayo, ma yaqaan. Waa qalab ay dowladaha horu maray oo dowladaha maaragtay reer Yurubka ay sameeyeen, dhammaan dowladaha maaragtay ugu waaweyn oo islaamkuna ay maanta isticmaalaan, oo caddaymaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ayaga u aqoonsadaan. Sabab xataa lagu duri karo xataa ma timaado, sababtoo ah kombyuutarkaas qalabkaas la sameeyey oo la xaqiijiyey oo 1900 1840-kia la sameeyey, walow hadda annagana soo gaaro caalamkan aan wax badan ka dambayno. Sabab uu u sheegi karo waxaan maangalahayn meesha ma taalo. Sabab uu eexasho u samayn kara ama dhinac wuxuu garbin u samayn karaa ma jirto. Sabab ujeedo kale uga samayn karaa ma jirto. Kombyuutarkaas hadda wixii lagu qoraa ku qormo, wixii lagu qoraa loogu imaanaa. Waxaa la xaqiijiyey 1840-kia, waxaa la xaqiijiyey in haddii Maaragtay, fooqaas iyo cirbadkaas hadday isku dhacaan inuusan wax kale soo saarayn, labadooda hadday isku dhacaan inu xaqiijinaya keliya. Haddii boqolaal kale la keeno, labadan qori wax kamida aysan meesha aan la keeninna, wuxuu sheegaa boqolkuba inay adris yihiin oo wax kale yihiin oo aysan shaqo kulahayn labadan qori uu sheega. Mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, dadaalkii aan samaynay waxaa nooga soo baxday in fooqaqaas ama qoryahaas eedeysanayaasha gacantooda lagu soo qabtay iyo rasaasta laga soo qaaday marxuumiintu meesha ku dhintaan, Alla u naxariistaana, inay wada xiriiraan oo uu ka dhexeeyo calaaqaadka cirbadka iyo fooqa inuu ka dhexeeyo buu soo xaqiijiy, soo caddeeyey. Waa caddeyn weyn oo maangal ah oo xataa haddii caddeyn kale la waa keligeed lagu go-aan qaadan kara. Maanta adduunku meesha jooga, teknolojiyaddu meesha jooga. Taas waxaan rabaa inaan halkaas ugu gudbo. Eedeysanaha saddexaadna sidaasuusan beri falka uga ahayn ee asaguna uu qoriga saddexaad oo uu soo caddeeyey forensic labku natiijadu ay soo caddaysay, asaguna saasuu ku isticmaalayay, marxuumiintana sidaasuu maaragtay uu faldambiyeedkaas ugu lug leeyahay oo sidaas inuu ku dilay ayaa maaragtay ayadana caddayn ahaan ay u tahay.
Ayagoo meydoo iskor saaran oo afartooda iskor saaran oo sallina ka hooseeyo, afartoodana iskor saaran yihiin aan u imi. Waab yaroo dhisanoo aqal Soomaali loo yaqaan dhanka baadiyaha ay cunug yar kula jirtay, kolbanaaska ka nuujinaysa. Ninkaasuu waabtiyo inta galayoo ka soo jiida sidii qof mayda baktiya.
Ninkaas raadkiisa oo maamada soo jiiday kee weeye?
Ninkaas u dhexeeya waay nimanka saddexda.
Cabdi Cismaan.
Cabdi Cismaan waay. Waa soo jiiday sida qof mayda, gabdhihii u keenay, saasay ay maarata xabadaa ugu fureen. Kii saddexdaahay oo raadkoodu ay dadkan laayeen oo ninba dhinac ka istaagay, weliba maamada hooyadaa waab yaroo dhisanoo aqal Soomaali loo yaqaan dhanka baadiyaha ay cunug yar kula jirtay, kolbanaaska ka nuujinaysa. Nin aan aqaano raadkiisa aqaana waabkii u galay, labada nin oo kalena gabdhahoo saddexdoodoo salli ku jiifa ay labada dhinac ka istaagay. Ninkaasuu waabtii inta galayoo ka soo jiida sidii qof mayda baktiya. Waqtigii wax dhaceen oo falkaasu dhacay, anigu waxaan joogay xaafadda meelaan u dheerayn oo 3 kilomitir camal u jirta. Hadda kilomitir ma saarina, qiyaas ahaan u jirta. Xabadahan maqlay, xabadaha dadka lagu dilayaan maqlay. Xabadahii waa qiyaasay, meeshii xaafaddii ku aadaneeday ay noqdeen. Isla markii aan soo tegey, dadkii oo meydahoo iskor saaran aan u imi.
Misla habeennimadii ah?
Intii habeen. Ayagoo meydoo iskor saaran oo afartooda iskor saaran oo sallina ka hooseeyo, afartoodana iskor saaran yihiin aan u imi. Taleefanaan la baxay, raadkiiaan ku shiday dadkii dadka laayey, saddex nimoon aqaanay noqdeen raadkooda. Dadkaas haddii aan macnaha wax ka sii bixiyo, sharaxaad ka sii bixiyo, dadkaas le'dayo mahayiil dad la fiiri karaba ma ahayn. Qof muslima oo ninka layaa dhimir laxala dad ay fiiri karta ma ahayn. Dad googo-ay oo lafahoodii halkaasoo kale hilbahoodi yaaliinay ahaayeen. Maadaama dadkii saas uu yahay, dadkii saddexdaahay oo raadkoodu ay dadkan laayeen oo ninba dhinac ka istaagay, weliba maamada hooyadaa waab yaroo dhisanoo aqal Soomaali loo yaqaan dhanka baadiyaha ay cunug yar kula jirtay, kolbanaaska ka nuujinaysa. Nin aan aqaano raadkiisa aqaana waabkii u galay, labada nin oo kalena gabdhahoo saddexdoodoo salli ku jiifa ay labada dhinac ka istaagay. Ninkaasuu waabtii inta galayoo ka soo jiida sidii qof mayda baktiya.
Ninkaas raadkiisa oo maamada soo jiiday kee weeye?
Ninkaas u dhexeeya waay nimanka saddexda.
Cabdi Cismaan.
Cabdi Cismaan waay. Waa soo jiiday sida qof mayda, gabdhihii u keenay, saasay ay maarata xabadaha ugu fureen. Intaas marka aan arkay meeshii welina habeen ay tahay, meelaan agta aan aaggi u dheerayn, taleefana waddankuna miyi yahay oon taleefan dhacayn, meelaan aaggi u dheerayn, kaligayna aan ahay, meelaan meeshii xaafadda agta wax aan qabtana markaas aana dareemayn, nimankiina iska baxsadeen, meelaan iska fadhiistay.
Xaafadda ka mid ah.
Xaafadda ka mid a ilmo yaryar ooyaayo meelaha ooyaayaan, inta xoogaa aamusiyo yaryaraayo saqiir ahaay, wiilkii yaraa iyo iska ooyaan, xoogaa inta aamusiyo, xoogaa markay hurdeenaan meel iska fariista. Waagaaba soo dhawaa, waagiyaa baryey. Dad badanoo muslimiina socdaa ii yimid.
Waagi markuu baraarka ku imaada?
Aa, dadku ii yimid.
Marka laga reebo.
Lix qofoodaa ka hartoo, labana maqneed, afarna meesha iyagoo nafa ku jirta aan ugu imid, oo ilmo yaryar ay ahaayeen, oo midkaas naaska nuugayay iyo kuwii ku xigo oo yaryaraa ay yihiin.
Okay, subaxi maxaa samaysay?
Subaxii markii dadkii yimid, aniga markii aan meydkii arkaba awooddii iga tagtay. Wax awoodaba ma lahayn, wax awooda hoose akay ninka la yidhaha aan hadday ankee nimankii dadka dilo aan aqaano soo laabtaan, awood aan maaragtay aan ninka la yidhaha aan waxyeeli kara ma aana lahayn.
Awood iskaga dhicisa
Ma aana lahayn. Dadkii marka uu yimid oo dadkii muslimiinta imaadeen, anugu raadkiina wax kama raadin, meelay aadeenna ma aqaan. Dadkii meydka ahayna ankee awoodaan wax uga duuga ma aana lahayn. Meeshii anoo waxaan arkay meeshii intaas markii aan ogaay, anoo waxaan arkay macnaha maskaxdeydii bedelantayoo isbitaal ku jira. Ha, markii aan maskaxdeydii soo laabatay isbitaalan ku jiro.
Isbitaalka inta ku yaala?
Xeendheer.
Xeendheer.
Ha.
Adaa meesha lagaa qaaday?
Ha.
Adiga iyo eedeysanayaashan
Ha.
maxaa idin dhexeeya? Khilaaf hor maa jira? Ma dood yaraa jirta?
Maya. Kolley ma ogi hadda ka hor.
Maxaa ku raadi keenay? Adiga ku raadinayna malinaya mise gabdhahay raadinaya inay dilaan?
Kolley iyagaa la weydii karaa. Anigu nimankaana wax xaq oo aan ka qabay ma ogi. Dad derisaho waxaan ahayn dadka muslimiinta ahoo maaragtay isku degaankaa ah. Hadda arrinta hadda falka ay sameeyeenna falaan hadda ka baqayna ma ahayn ama aan malaysanaynay. Nimankaas marka waxaa waaye aqoonna waxaa waaye sida iyaga iyo anugu sida qoraxdan hadda cirka saaran qof kasta ay ugu jeedo ugu caddeey, iyaguna ii yaqaan, aniguna aan u aqaan.
Dadka deegaanka dhan nin walba nin kale raadkiisa waa yaqaana miya?
Raadkiisa waa yaqaan. Hadday kobaha iska siibaanna waa aqaan, hadday kobaha bedeshaanna waa aqaan, hadday koba wataanna waa aqaan, hadday iska siibaanna waa aqaan.
Adigu ku yaqaanaan raadkaaga?
Waa i yaqaanin, sida aan u aqaan ii yaqaanin.
Raad kale inuu yahay soo suurtagal maahan aan ayaga ahayn?
Maya.
Laga duldhacay.
Guddoomiye, anigoo wax shakiyo igama jiraan nimankii dadkayga laayay saddexdaa nin waa wax shakiyuna ugama jiraan. Ilaahay waa og yahay, anugu waa arko, waa aqaan oo waa ogahay, ayaguna way og yihiin.
Haweenka waxaa sheegtay inaad guri ka maqneed oo meel cabaar u jirtay. Mareer kale kuu degan?
Maya.
Maxaa ka dambe?
Waa ku maata, waa cabsay nafteedana aan ku maadiyey.
Waa mahadsan tahay Mudane Axmed Maxamuud Canshuur Bilowle. Sabri ma Allaha ku siiyo dhammaan gabdhahan, Allah u naxariisto.